Maxaa ka jira wadahadalka la leeyahay waa uu u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Wadahadalkama waxa uu ka soconayaa magaalada Dooxa? Waxaa jira dowlado labadan dhinac doonaya inay isu keenaan si loo aas-aaso ama dib loogu awoodeeyo garabkii siyaasiga ahaa ee Nabad iyo Nolol ee muddadii 5-tii sano ahayd kasoo talinaya Soomaaliya ka hor intaanu talada la wareegin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba labadan dhinac maxay ka yidhaahdeen wadahadalka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey oo warbaahinta soo galay? Haddii labadan dhinac ay midoobaanna, suuragal ma tahay dardartii awoodda ay lahaayeen dib inay ugu soo laaban karaan? Labada dhinac wadahadalkan la leeyahay iminka waa uu soconayaa, maxaa ka dhaba, maxaase aan dhab ahayn? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa xog xasaasi ah oo ku aadan kulanka la sheegay inuu ka soconayo magaalada Dooxa inaan idinla wadaago. Labada dhinac oo aan la hadalnay ayaan rabaa barnaamijka Barrow Show muuqaalkan inaan idinkugu soo gudbiyo iyo weliba xogtii ugu dambeysay ee wadahadalkaas. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, YouTube channelkaygana waan idigala soo hadlayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo share garee muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaasi ay xogtan meel dheer u gaarto, islamarkaana taxliilka kadib wixii faalle iyo aragti ah qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xilli hore ku kala tegay siyaasadda kadib markii Fahad Yaasiin uu soo saaray warqad uu ku tilmaamay kala guur siyaasadeed. Arrintani dad fara badan ayaa waxay ku noqotay mid amakaag ah, maadaama la filayay Nabad iyo Nolol inay ahaayeen dhinacyo xooggan oo mabaadi iyo aragti siyaasi ah ka midaysan. Inkastoo waayadii ugu dambeysaba kala miiradka kooxdaasi siyaasiga ah uu socday, haddana markii warqadaasi ay soo baxday waxa ay muujisay in loolan cusub oo siyaasi ah uu kooxdan dhex mari karay markii horey midaysnaa. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegayay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin loo kala dab qaadayo, islamarkaana rag siyaasiyiina oo meeqaam leh oo la hayb ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku dayeen garabyadan in la isku soo celiyo, iyagoo la sheegay labada dhinacba inay la kulmeen, islamarkaana labada dhinac ay soo jeediyeen hadba kan kale aragtida uu ka aaminsan yahay. Wararkii soo baxay waxa ay tilmaamayeen Madaxweyne Farmaajo in uu dhinacyadan ka aqbalay wadahadalka in la galo, laakiin arrimahaasi maxaa ka jira oo dhaba? Barnaamijka Barrow Show ayaa waxa uu la hadlay ilo ku dhow dhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ilo siyaasadeed oo ku dhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Labada dhinacba waxay bixiyeen aragti kala duwan oo siyaasi ah oo marka la fiiriyo kulankaasi iyo waxyaabaha la xiriira ku horeeya. Haddii aan ku horeeyo dhinaca Fahad Yaasiin, xogta barnaamijka Barrow Show uu ka helay dhinacaasi waxay tilmaamayaan in ay jiraan ergo u timid Fahad Yaasiin oo ka codsatay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo asiga madmadowga u dhexeeya la dhammeeyo, islamarkaana ay dib u unkaan kooxdii siyaasiga ahayd, doorashada 2026-kana iyagoo midaysan la aado. Laakiin Fahad Yaasiin ayaa ergada ka aqbalay inay la sheekaystaan oo ay wadahadalka isaga iyo Farmaajo dhex maray uu dhagaysto. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay marka loo yimaado saaxiibtinimada isaga iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in aanu jirin wax ka dhexeeya oo madmadow ah, balse keliya aragtidii siyaasiga ahayd lagu kala miirmay. Fahad dhinaciisa waxa uu sheegay in marka la eego argadanna uu la wadaagay in dhinaciisa wax culays ah uusan ka saari doonin Nabad iyo Nolol iyo saaxiibadii shalay ay siyaasadda ku midaysnaayeen. Sidaa darteedna hadda marka loo yimaado aragtidiisa siyaasiga ah uu qaabeeyey, islamarkaana aysan suuragal ahayn hadda isaga iyo Farmaajo in ay xisbi siyaasadeed noqdaan oo 2026-ka doorashada soo socda uu Fahad iyo saaxiibada la socdaba ay ka shaqeeyaan in Madaxweyne Farmaajo ay dhisaan.
Wararka barnaamijka Barrow Show uu garabkaasi ka helay waxay tilmaamayaan Fahad waxa uu adeegsaday isku soo laabasho siyaasadeed ayaa u dhiganta caleen geed ka dhacday in labadan dhinac oo kale ay isku soo laabtaan, sida wararka la helayaba dhinaciisa ay tilmaamayaan. Marka la fiiriyo ilaha ku dhow dhow dhinaca kale, waa madaxweyne Farmaajo eh, barnaamijka Barrow Show waxay u tilmaameen inaanu jirin wax wada hadal ah iyo weliba ergo labada dhinac u kala dab qaadaysa. Ilahan oo ah kuwa si aada loogu kalsoon yahay waxa ay sidoo kale nala wadaageen in saaxiibtinimada siyaasiga ah ay jirtay, laakiin marka la fiiriyo wada shaqayn iyo dhinacyo u kala dab qaadaya, Fahad Yaasiin Xaaji iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoba hadda aanu jirin. Wadahadal la sheegaya inay ka soconayaan magaalada Dooxana aysan sax ahayn oo aysan waxba ka jirin. Labada dhinac ayaa ka hor inta aanay siyaasadda ku kala tegin waxaa dhinaca madaxweyne Farmaajo ee barnaamijkan u sheegeen ee Barrow Show in markii horeba lagu heshiiyey in madmadowga labada dhinac soo kala dhex galay oo u muuqday mid aan lagu heshiin karin, islamarkaana taasi ay dhalisay in Fahad Yaasiin uu qaato go-aan isaga shaqsi ahaan u gooni ahaa, islamarkaana uu sheego in la galay galaguur siyaasadeed, islamarkaana aragtidiisa iyo jahayntiisa siyaasiga ah ay dhinac kala aadayso, sidaasina uu kusoo saaray warqad dadka uu kula wadaagay. Laakiin labada dhinac waxay isku afgarteen, sida dhinaca Farmaajo aan ka helnay, in aanu jiri karin dacaayado la iska faafiyo iyo sidoo kale in labada dhinac warbaahinta ay iska weeraraan. Taasina waa lagu guulaystay, ayay yidhaahdeen ilihii barnaamijkan Barrow Show uu la hadlay. Markii ay soo baxeen wararkan sheegaya Fahad iyo Farmaajo inay wada hadlayaan, waxaa soo baxaya aragti kala duwan oo ay dadka muujinayeen. Dadka qaar waxay tilmaamayeen in labadan dhinac oo shalay kalsooni buuxda wada lahaa, islamarkaana dowlad iyo aragti mida ka midaysnaa, haddii madmadow uu soo kala dhex galay in kalsoonidaasi aanay jiri karin, sidaa darteedna wadahadal kasta oo hadda la gala aysan suuragal noqon karin labadan dhinac in sidii hore laysku aamino oo lagu wada shaqeeyo. Taasina waxa ay keenta baa la leeyahay in rajo badan aan laga muujin jiritaanka haddiiba wadahadalladaasi ay jiraan. Laakiin marka la fiiriyo xogta barnaamijkan Barrow Show uu ka helaya labada dhinac, waxay tilmaamayaan in laba aragti oo kala duwan ay muujinayaan. Dhinaca Farmaajo waxa uu beeniyey jiritaanka wararka sheegaya in ergo labada dhinac isu keenaysa ay jirto iyo wadahadal madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhex mari kara. Laakiin dhinaca kale waxay sheegeen in Fahad iyo Farmaajo ay saaxiib ahaayeen, markastana ay sheekaysan karaan iyagoo aan dana siyaasadeed iyo aragti ku salaysan fishinka ama aragtida doorashada 2026-ka aysan jirin. Labadan dhinac ayaa waxaa loo arkaya doodooda inay tahay mid waayadii ugu dambeysaba warbaahinta aada ugu soo baxayay. Fahad Yaasiin Xaaji ayaa waxaa waayadii ugu dambeysaba isku dayaya ururo siyaasadeed inay la xirtaan, kuwaasi oo doonaya doorashada soo socota inuu dhiso. Dhinacyada sida aadka ah loogu fiirinayo Fahad inuu u dhowaan karay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo hadda ah mucaarad si weyn isku hayaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dadka Fahad Yaasiin loo malayn karay in siyaasad ahaan uu la shaqeyn karo, waxna uu ku darsan karo, shuraako siyaasadeed la noqon karay, waxaa ka mid ahaa amaba ka mid ah ninka hore usoo noqda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Laakiin waxaa jiray dad kale oo si gaara Fahad ay saaxiib u ahaayeen, kuwaasi oo damaca hogaaminta dowladnimada Soomaaliya iyo hogaanka ugu sarreeya dalka rajo badan ka lahaa. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Qaar ka mid a mas-uuliyiintan Fahad Yaasiin doonaya inay shuraakada siyaasadeed la noqdaan uu barnaamijkan Barrow Show la hadlay waxay tilmaameen in hadda sida wax loo filanayo aanay ahayn, wax badanna ay kala caddaan doonaan marka la gaaro bisha Disembar ee soo socota ee ah dhammaadka sanadkan 2024-ka. Mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda waxay u muuqanayaan kuwo is-abaabulaya oo si weyn uga hor iman kara dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin marka la fiiriyo sida mucaaradku ay isku abaabulayaan iyo weliba sida xulufaysiga siyaasiga uu u bilaabi doono, waxaa la leeyahay waxay culays ku noqon doontaa Villa Soomaaliya oo hadda la daalaadhacaysa siyaasado maxalli ah oo ay ishayaan maamul goboleedyada qaar oo ay Puntland ugu horeeyaan iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca siyaasadda amuuraha dibaddana Ay si weyn isku hayaan dowladda Itoobiya. Soomaaliya marka la fiiriyo sanadka ugu dambeeya ee mudaxileedka dowladda, waxaa soo baxa mucaarado xoogan. Waxaa dhinaca Villa Soomaaliya fadhiyana uu wajahaa culaysidii ugu badnaa ee dhinaca siyaasiga ah. Mucaarad kala aragti iyo kala afkaara ayaa u midooba sidii Villa Soomaaliya qofka jooga ay u dhaafin lahaayeen, waana dooda culus ee hadda Madaxweyne Xasan Sheekh hortaagan, isagoo dhinaca kalena madaxweynuhu maalmihii ugu dambeeyey sameynaya magacaabis siyaasadeed, taasi oo loo malaynayo inuu kaga gaashaamanayo mucaaradada la filayo inay kusoo baxaan bilaha soo socda ee la filayo magaalada Muqdisho iyo saaxadda siyaasadaba inay noqoto mid saaqina oo aada u kulul. Waxaa la eegayaa haddaba sida xaaladda dalka uu noqdo, cidda Fahad Yaasiin uu la shaqeyn doono doorashada soo socota Soomaaliya sida ay noqon doonto, cidda ugu adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh ay iswajahi doonaan, iyo sidoo kale madaxweynaha 2026-ka soo baxaya ee Soomaaliya cidda uu noqon doono. Laakiin wax kasta oo dhan waxaa ka horeeya in la ogaado doorashada soo socota nooca ay noqon doonto. Ma doorashadii dadbaneed ayaa la aadi doonaa, mase doorasho qof iyo coda ayaa la aadi karayaa, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda tahay dadaalka ugu badan sida ay wax ku doonayso, inkasta oo aan weli la dhisin guddigii doorashooyinka iyo xuduudaha dalka, islamarkaana aan la samayn tirakoobkii ku aadanaa dadweynaha, islamarkaana sidoo kale aan la diiwaan gelin dadkii codayn lahaa doorashooyinka ee la fili lahaa inay noqdaan kuwa sharciga uu u ogolaanayo doorashooyinka soo socda inay aqbalaan. Marka la fiiriyo inahaasi oo dhan, waxaa muuqanaya geediga doorashooyinka Soomaaliya inuu yahay mid aada u fog, laakiin dhinacyada loolamaya mid walba uu hadda leeyahay aragti gooni ah. Inkasta oo Villa Soomaaliya doorasho qof iyo coda ay ku dadaalayso in la qabto, haddana maamulada qaar waxay u arkaan sida ay wax u socdaan inaanay suuragal ahayn. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkii koowaad ee maanta intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays siyaasadeed oo xoogan miyuu wajahi doonaa bilaha soo socda? Fahad iyo Farmaajona suuragal ma tahay inay isqaadaan? Labadan dhinac xogta laga helaya waxay muujinayaan in dhinacna uu leeyahay wadahadalka waa uu jiraa, laakiin Fahad ma aqbalin in la midoobo, halka dhinaca Farmaajona ay sheegayaan inaanu jirinba wadahadal labada dhinac la isugu keenayo iyo cid arrintaasi isku xil saartay. Markii aad meeshaasi ka fiiriso, suuragal ma tahay in qeyb ka mid ah Nabad iyo Nolol doorashada soo socda ay ku guulaysato, halka dhinac kalena la arko iyagoo mucaarada? Villa Soomaaliyase maxay uga dhigan tahay mucaaradka weli aan midaysnayn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyna isku hayaan? Aad baad u mahadsantihiin. Aragtidiina hoos noo dhiga sida aad u aragtaan sheekadan, islamarkaana YouTube-ka kusoo biiro, subscribe dhaha, la wadaaga saaxiibadiin, islamarkaana share gareeya muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, tawxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.